Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Baabu tamyiizi. Attamyiiz halkan wuxuu sheekhu tilmaamayaa mansuubaadka, almansuubaatu min alasmaa, nooca shanaad waxaa loo yaqaanaa attamyiiz. Attamyiiz luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa faslu shayi can gayrihi, in shayga laga sooco wixii aan ka mid ahayn, wixii aan ka mid ahayn in laga sooco. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, aayaddaasaa macnaha ku socota iyadoo wax la kala soocayo. Ay infasiluu can ilmu'miniin, waa mu'miniinta ka soocma, ka dhex baxa, kuma jirtaane. Marka waa soocitaan, atamyiiz oo wax la soocayo. Istilaax ahaan atamyiiz maxaa loo jeedaa? Sheekhaa inoo tacriifiyey, waxa uu yihi: attamyiizu, tamyiizku, huwa tamyiizku alismu waa magac. Waa magac markuu ku yidhi, kelmadda labadii noocee kale inaga baxaya, ficilkii iyo xarafkii. Marka waa magac. Magac wuxuu kala siman yahay mansuubaadka oo dhan, magac bay ahaayeen. Alismu waa magac, magacii almansuubu la nasbiyey. Almansuubu markii la yidhaahdo, marfuucii iyo majruurkii baa inaga baxaya. Marka tamyiizku waa magac, waana magac mansuuba. Intaa wuxuu kala siman yahay almansuubaat min alasmaa intayn soo qaadanay iyo inta inoo harsan, dhammaan waa asmaa, dhammaanna waa mansuub. Muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Almufasiru waa kan. Alismu waa magacii almansuubu la nasbiyey. Almufasiru magacaasoo fasiraya oo caddaynaya, limaa shay buu caddaynaya, inbahama qarsoonaaday, oo min addawaati daata ah, shay laftiiya. Almufasiru waa kii caddaynayay, muujinayay, limaa shay inbahama qarsoonaaday oo min addawaati shay laftiiya, daatadii shayga, min addawaati shay daatadii ah. Awin nisab meelaha qaar ayaa marka ay ku qoran tahay nusakha qaarkood awin nisab, marka nusakha qaarna kuma qorna. Almufasiru liman bahama min addawaat waa ismi mansuub oo fasiraya daato qarsoonaatay. Markuu sidaa ku leeyahay, waxaa inaga baxaya xaalka, xaalka inaga baxayo. Xaalku siduu hore usoo sheegay, isagu wuxuu ahaa lima inbahama min alhay-aat, hay-aya qaab qarsoon ayuu isagu caddaynayay. Almufasiru lima inbahama min alhay-aat, hay-a iyo qaab qarsoonaaday ayuu caddaynaya. Kelmadda inbahama carabi ahaan kelmad macruufa maaha. Sidaa ogeed sheekha waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo lima istabhama, oo istabhama ayaa macruufa. Marka culimmadu halkaa markay marayaan sheekha way ku qabsadaan oo waxay idhaahdaan inbahama inuu idhaahdo may ahayna, waxay ahayd inuu idhaahdo istabhama, oo wasanka wuxuu ku imanayaa istafcala, infacala ficilkani kuma yimaado. Nacam. Haddaba tamyiizow maxaa tahay? Tamyiisku waa magac mansuuba oo kuu caddaynaya wax qarsoonaaday oo daataa, shay laftii. Shay laftii marka lagu dhaahdo, xaalkii baa inaga baxaya. Xaalku wuxuu kuu caddaynaya shay laftii maaha, waa shay hay-adii iyo qaabkii. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Markaase waxaa kaa qarsoonaatay Zayd markanuu yimid toloma waxbuu fushanaa, mise wuu lugeynayey, mise wuu guurguuranayey? Markanuu Zayd imanayey, ma isagoo guurguuranayuu yimid, ma isagoo lugeynayuu yimid, ma isagoo gaadiid saaran oo fuushan buu yimid? Way naga qarsoon tahay. Markaasaa waxaa lagu yiri: jaaa zaydun Raakiban. Raakiban hadda waxay kuu caddaysay saddex shay oo aad isweydiinaysay xaalku waa oo manuu guurguuranayn, manuu socone, waxbuu fuushanaa. Raakiban waa xaal taasi. Marka xaalku wuxuu kuu caddaynayaa lima istabhama min alhay-aat, laakiin tamyiisku wuxuu caddaynayaa shay dhan oo qarsoonaaday, ma aha qaab, shaygaaba qarsoon. Xaalka shaygu kaamuu qarsoonayn. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, daatadu kaamay qarsoonayn, hadda shay baa kaa qarsoon. Limaa inbahama min addawaat, saasuu ku wari daato shaygii, daato iyo shay laftii baa kaa qarsoon. Tusaalehay ku fahmanaa. Naxwu qowlika waa hadalkaaga aad tiraahdo oo kale, tasababa waxaa shubmay, zaydun Zayd baa shubmay. Tasababa zaydun, Zayd baa shubmay, caraqan dhidid buu shubmay. Tasababa zaydun markii lagu idhaahdo Zayd baa shubmay, haddii intaa lagugu istaago su-aal baa isweydiin, wanigo Zayd waxaanuu shubmay waa maxayna, muxuu shubmay? Saa waxaa lagu yidhi caraqan, dhidid buu shubmoo, dhidid baa shax ka soo yidhi. Laakiin haddaan intaa lagu sheegin maxaa isweydiin lahayd? War Zayd baa shubmee, talo ma xagga dambuu ka shubmay, ma xagga horuu ka shubmay, ma dhidid buu shubmay, waxaan shubmay waa maxayna? Ma laguma sheegin, way kaa qarsooneyd. Deeta waxaa lagu yidhi caraqan, dhidid buu shubmay. Mar alliya markii lagu yihi caraqan waa tamyiiz. Wuxuu kuu caddeeyey lafdigaa caraqan daato, shay laftii oo dhididkii ah, xaal maaha, hay-a maaha, waa shay laftii, waa dhidid. Waa arrinka labaade, wuxuu kuu soocay wixii shubmay, oo wuxuu ku leeyahay waxa shubmay waa dhidid ee waxyaabihii kale qofku uu shubmayey maaha. Marka waxbuu kuu soocay. Atamyiiz soo soocitaan mu ahayn, hadda waxbuu kuu soocay, dhididkiibuu kaaga soocay waxyaabihii kale. Dhididkuna waa daato. Watafaqa'a bakrun shaxmaa, waxaad odhanaysaa tafaqa'a bakrun, ninka Bakar la yidhaahdo ayaa buuxsamay, shaxmaa, oo waxa uu buuxsamay ninka Bakar la yidhaahdaa waa maxayna? Waa shaxmaa, waa xaydh. Shaxmigu waa xaydh weeyaan. Yadna markaa waxa weeyi waa tamyiiz. Shaxmaa waxa weeyi tamyiiz, oo wixii uu buuxsamay ayay kuu ayaa markaa ay kuu soocday kelmaddaa shaxma. Waxa uu ku wuri waa shaxman, wax kale ma aha ee waa shaxman. Wa taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsaa naf ahaan ayaa markaa uu wanaagsanaaday. Wa taaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday. Muxuu wanaagsanaaday Muxamed? Nafsaa naf ahaan ayuu wanaagsanaaday. Markii lagu yidhi taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, ayaa waxaa laguu soocay Muxamed xagganuu u wanaagsamay xagga ay tahay. Muxamed xagganuu u wanaagsamay xagga ay tahay waa maxayna? Ma xagga juudka iyo gacanta, waxbixinta, ma hadalka, ma cilmiga, waa maxayna? Nafsan, naf ahaan, naf ahaantiisa ayaa markaa u wanaagsanaadayba. Markaa nafsan waa tamyiiz. Washtaraytu waxaan iibsaday, 20 20 baan iibsaday. Ishtaraytu 20, 20 baan iibsaday. Labaatankaasi waa maxay talo? 20 maxay? Ma 20 gaadhi, ma 20 mobel, ma 20 guri? Ghulaaman oo addoamo ah. Washtaraytu 20 20 baan iibsaday, ghulaaman oo addoamo ah. Ghulaaman waxay kuu soocday wixii la iibsaday.
Alliyo wixii kalaas odhan lahayd baa kaa baxaya, waa tamyiiz. Wa malaktu waxaan yeeshay oo aan hantiyey 90, 90 ayaan yeeshay oo aan mulkiyey, nacjatan laxood oo lax. Oo tisciina markii la yidhi waxaa isweydiinaysaa talow tisciinkaasi maxay ahaadeen? Waa tisciin maxay? Ma tisciin, ma 90 gaadhibaa, ma 90 neefow geelaa, ma 90 adhiyaa, ma 90 lo-baa? Waa maxay? Nacjatan lax ah. Malagtu tisciina, 90 baan yeeshay, nacjatan laxood oo lax. Wa zaydun zayd baa akramu wanaagsan minka adiga kaa wanaagsan. Oo zayd xaggee buu iga wanaagsan yahay? Xagga maxay? Aban, xagga aabba ahaan. Wa ajmalu, wa zaydun zayd baa ajmalu qurux badan minka adiga kaa qurux badan. Xagguu iga qurux badan yahay? Ma xagga dherarka, ma xagga dhuubnida ama dhexdhexaadka, ma xagga laf ahaan, ma xagga weji ahaan? Xagguu iga wanaagsan yahay? Wajhan, xagga weji ahaan buu kaaga wanaagsan yaho, waa nin wejigiisu iftiimayo, warwaraya oo furfuran yahay. Marka xagga weji ahaan buu kaaga fiican yahay. Waxaasoo kelmadood waa tamyiis. Dhowr shay oo meesha iman lahaa ayaa mid bay kuu soo soocaysaa. Kii loo jeeday oo qarsoonaa ayaa kelmadani ay kuu soocaysaa. Markaa taa maxaa la yidhahdaa? Yaa atamyiiz. Ardayo, tamyiizka waxaa loo qaybiyaa tamyiizu daati iyo tamyiizu nisba, labadaasaa loo qaybiyaayo. Mid waa tamyiizu daat, waxaan la soocayaa waa shay, waa shay daatadii, ama tamyiizu mufradna waa la yidhahdaa. Midna waa nisbo, waa shay yani daato shay maahe, waa nisbo. Tamyiizu daatku maa rafaca ibhaama ismin qablahu mujmal alxaqiiqa, waa wixii meesha ka qaada ee ka rafciya ismi ka horeeyey oo qarsoonaaday ayaa waxa uu ka qaadayaa xaqiiqadii duuduubnayd buu daaha ka qaadaya. Marka acdaad, tirooyinka iyo maqaadiirta iyo waxaas gadaashiibuu kaasi dhacaa. Ishtaraytu 20 ghulaaman iyo malaktu 90 nacjatan iyo inii ra'aytu 11, 11 maan arkay kowkaban, ghulaaman, nacjatan, kowkaban, waxaasoo dhan waa tamyiiz. Waa tamyiiz nooceeya? Ibhaam iyo qarsoonaan shay daatadii ku jiray ayuu kuu caddaynaya. Wax qarsoonaa ayuu kuu soocayaayo, waxyaaba meesha iman kari lahaa ayuu ka dhex soocaya. Markaa kaas waa tamyiiz, waa tamyiiz waxa weeyaan daata ah oo wixii qarsoonaa ayaabuu meesha ka saaray. Weliba bacda alacdaad, waa tirooyin. Ishtaraytu 20 ghulaaman, malaktu 90 nacjatan, waa tirooyin kadib buu kaasi dhacay. Maqaadiirna waa kula mid, wax la qadarayo, waxa weya la jaangoynayay. Ishtaraytu radlan casalan, tasadaqtu waxaan sadaqaystay bisaacin saac tamran timira. Saacaas muxuu ahaa? Tamran buu ahaa. Ishtaraytu waxaan iibsaday radlan radol oo maxay ah? Casalan malaba. Waa maqaadir, waa wax la qadarayo, wax la miisaamayo ama masaaxo. Bictu shibran ardan oo dhul ah, waa wax masaaxaad weeyaan. Marka kaa waxaa la tamyiiz addaat baa la yidhaahdaayo, isagu wuxuu dhacaa tirooyinka kadib buu dhacaa, tiro kadib buu dhacaa, tiro qarsoon ayuu caddaynaya waxay ahayd. Midna waa tamyiizu nisba, tiro qarsoon, maqaadiir wax la qadarayo sida mawsuunaadka, wax la miisaamay, masaaxaadka kadib buu dhacaa. Midna waa tamyiizu nisba, isago waa maxayna? Maa rafaca ibhaama nisbatin fi jumlatin saabiqatin caleyh, maa rafaca wixii daha ka qaada Ibhaama nisbatin, nisbe qarsoon oo fii jumlati saabiqati caleyh, hadal hore nisbe ku jirtay oo qarsooneyd buu daaha ka qaadaya, oo kaa tamyiiz annisba la yidhahdaa. Sida tasababa zaydun caraqan, waa nisbo. Tasababa zaydun, Zayd baa shubmay. Muxuu shubmay? Caraqan, wuxuu shubmay dhidid. Tafaqa'a bakrun, Bakar baa buuxsamay. Muxuu buuxsamay? Shaxman, xaydh. Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Xaguu u wanaagsanaaday? Nafsan, xagga naf ahaan. Marka caraq waa tamyiiz mansuuboo wuxuu caddaynayaa nisbadii tasabubka Zayd loo nisbeeyey. Shubankan Zayd loo nisbeeyey waa maxayna? Soo ku leeyahay waa dhidid. Faacil baan kaa laga soo xawilay, asalkiisu faacil buu ahaa. Waxay ka dhigan tahay tasababa caraqu zaydin, ninkii Zayd dhididkiisii baa shubmay, saasay ka dhigan tahay tasababa caraqu zaydin. Marka kan tamyiisu nisbaha ahi waxaa loo qaybiyaa muxawal iyo gayru muxawal, mid meel laga keenay, mid aan meel laga keenin. Ka muxawalkaa muxawal can ilfaacil buu leeyahay, muxawal can ilmafcuul buu leeyahay, muxawal can ilmubtada buu leeyahay. Intaba sheekha inoo tusaaleeyey. Muxawal can ilfaacil waa tasababa zaydun caraqan, asalkiisu waa axay? Tasababa caraqu zaydin. Tafaqa'a bakrun shaxman, tafaqa'a shaxmu bakrin, saasuu ahaa. Faacil baa laga keenay kaa. Midna mafcuul baa laga keenay. Waa sida tusaale ahaan inaad tidhaahdo kharastu larda shajaran. Kharastu larda, dhulkii baan beeray, shajaran, geed baan geedo ayaan ka beeray. Waa tamyiis. Asalku muxuu ahaa? Kharastu shajara alardi, waxaan beeray dhulka geedihiisi. Wafajarna alarda cuyuuna, waa tamyiis cuyuunan. Asalku muxuu ahaa haddayna quraan noqon lahayn? Wafajarnaa cuyuuna alardi, dhulka ilahoodii baanu burqinay oo dee biyaa dhulkii kasoo burqaday. Midna waa muxawal can ilmubtada. Sheekha inoo tusaaleeyo zaydun akramu minka aban wa ajmalu minka wajhan. Aban iyo wajhan iyo waa tamyiis. Asalku muxuu ahaa? Abuu zaydin akramu minka, saasuu ahaa. Abuu zaydin akramu minka ama wajhu zaydin akramu minka. Wejhigii abkiiyo mubtadaa ayaa tamyiis laga dhigay. Kaasi waa ka muxawalka. Ka keyr muxawalka waa kuwa aan midba meelba aan laga keenin, sida imtala'a alxawdu, darkiibaa buuxsamay maan biyo. Maan waa mansuub tamyiis, waa tamyiis mansuuba, meelna lagama keenin, faacil lagama keenin, mafcuul lagama keenin, mubtada lagama keenin. Nacam. Almuhim, isku soo uruuriyo, tamyiisku waa maxayna? Waa magac mansuuba oo kuu cadaynaya daato shay lafti oo qarsoonaaday ama nisbo qarsoonaatay. Alismu almansuubu almufasiru lima inbahama ama istabhama min adhawaati aw innisab. Min adhawaati aw innisab waa labada nooc ee tamyiiska, tamyiis athaat iyo tamyiis annisba. Tusaalayaasha waa kuwa halkaa inoogu qoran. Walaa yakuunu tamyiisku ma ahaado ilaa nakiratan, nakiro mooyaane. Tamyiisku ma macrifa mise waa nakiro? Mee waa nakiro. Wax alli wixii tusaale hadda aynu arkaynay ayaa inoogu tusaalaa oo adigan leh waxa weeyaan tasababa zaydun caraqan, caraq, caraq dhidid waa nakiro. Tafaqaha bakrun shaxman, shaxm oo ah waxa weeyaan xaydhi waa nakiro. Nakirun buu noqdaa, ma aha macrifo ma noqdo. Walaa yakuunu ilaa nakiratan, nakiro mooyaane wax kale ma ahaado. Oo tamyiisku waa inuu nakiro noqdo, inuu noqdo macrifo lama ogola. Kuufiyiinta ayaa sidaa lagu khilaafaya oo iyagu yihi may uu iska noqon karaa. Nacam. Walaa yakuunu ma ahaado tamyiisku ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaado kadib mooyaane tamyiis mid imanaya ma aha. Oo tamyiisku wuxuu yimaadaa uun hadalku markuu dhammaado kadib ayuu yimaadaa.
Hadalkoo buuxsamay kadib buu imanaya, yacni jumlo taam oo dhammaystirantay kadib ayuu yimaadaa, ama ficil ha ahaato ama ismi ha ahaato. Sidii kuwii hadda lainoo tusaaleeyey, tasababa zaydun, Zayd baa shubmay, waa hadal buuxa, suu isagu imanaya caraqan. Tafaqaa bakrun, Bakar baa buuxsamay, waa hadal buuxsamay, markaasuu imanayaa shaxman, waa tamyiiskii. Taaba Maxamed, Maxamed baa wanaagsanaaday, waa jumlo buuxda, suu imanayaa nafsan, xagga naf ahaan. Ishtaraytu 20, 20 baan iibsaday, 20,000 baa qarsoon aan la garanayn, suu tamyiiskii imanaya ghulaaman, wahaakada. Kuwaas waa ficilo oo jumlo ficil ah, iyadoo ismiyaana cindii 20 dirhaman, ama zaydun mutasabibun caraqan. Zaydun Zayd, mutasabibun waa mid shubmay, caraqan waa jumla ismiya taasi, Zayd mubtadihii, mutasabibna khabarkii weeyaan. Nacam. Almuhim, tamyiisku waa nakiro, jumladda ama hadalkoo buuxsamay kadibna wuu imanaya. Xaalkii hore iyo tamyiiskan waxyaabaha qaar bay ka midaysan yihiin, waxyaabaha qaarna way ku kala duwan yihiin. Waxay ku ka siman yihiin xaalku waa ismi, tamyiiskuna waa ismi. Xaalku waa nakiro, tamyiiskuna waa nakiro. Mid walba waa mansuub, mid kasta waa fadlo, hadal dhammaaday kadib buu yimaadaa. Mid kasta waa mufasir, waxbuu caddeeyaa. Inta way ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo ka mid ah waxyaabahay ku kala duwan yihiin, xaalku wuxuu caddeeyaa daatada hay-adeedii iyo qaabkeedii, tamyiiskuna wuxuu caddeynayaa daatada laftigeedii ama nisbadeedii. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin weyaan. Xaalku wuxuu inoo sheegayaa hay-a iyo qaab qarsoonaaday, tamyiiskuna muxuu inoo sheegayaa shay laftii oo qarsoonaaday ama nisbe qarsoonaatay. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin ayaa marka ay taasina ay ka mid tahay. Qaabkee loo icraabayaa? Markaad icraabayso dhowr tusaale aynu icraabne, waxaad leedahay calaa sabiili almithaal tasababa zaydun caraqan. Haddaan icraabno, tasababa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, tasababa ficilkii maadiya caadiga ah, laa maxala lahu min alicraab. Zaydunna faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi dama daahir cala aakhirih. Intaa way naqaanay, soo mahayn? Maxaa inagu cusub? Caraqan. Caraqan tamyiiz, tamyiizun mansuubun, tamyiizun mansuubun, waa tamyiiz mansuuba, waliba waa tamyiizu nisba, waa nisbo. Waxaanu maanta caddaynayaa waa nisbo, waa nisbo oo wuxuu ku caddaynayaa waxaanuu shubmay Zayd, yacni shubankan Zayd loo nisbeeyey ayuu kuu caddaynayaa inuu caraq yahay. Waa tamyiiz iskale, tamyiizu mansuub bilficli, ficilkun baa isna nisbiye, wa calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi. Ishtaraytu waxaan iibsaday 20 ghulaaman. Ishtaraytu waa ficilkii faacilkii. Ishtaraa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. Ishtaraytu ficil faacil iska dheh, horaan u dhiganay. 20na oo waxaad soo iibsatay, mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa. 20 wa calaamatu nasbihi alyaa lianna waa mulxaqu bijamci mudakar saalim, waa qaabkii jamc mudakar saalim oo kale weeyaan, maaha jamc mudakar saalim laakiin waa la haleeshiiyaa. Waayahay, ghulaaman waaxay markaa? Waa tamyiizun mansuub, waliba waa tamyiizu daat, tamyiizu daat mansuub, waa daata shay laftigii weeyaan. Ghulaaman waa daatadii la iibsaday weeyaan, waa tamyiiz mansuub, waa tamyiizu daat, tamyiiz mansuub, tamyiizun mansuub. Nacam. Tasababa zaydun caraqan. Caraqan yay tamyiiz u ahayd? Yaa tasabubka Muxuu shubmay? Tasabubka ayuu ahaa. Markaa caraqan waa tamyiisu nisba mansuub, oo tasabubka ayaa uu ku jiray maxay? Waxa wey ibhaamku, wahaakada. Marka adu almuhim tamyiizun mansuub, ama waa tamyiizu dhaat ama waa tamyiiz annisba, saasaa markaa loo icraabaya. Baabu listithnaa, istithnaaga baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Marka caawa halkaan ku dayn insha Allah. Allahu aclam, axkam, bilahi towfiiq.